Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Halkaani aynu joogno waa suuqa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan laamiga weyn ee dhex mara suuqa magaalada Gaalkacyo. Sidaanu ognahay, waxaa magaalada Gaalkacyo ka socota shaqooyin kala duwan oo duqa degmada Gaalkacyo, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dowladda hooseba ay ka wado magaalada Gaalkacyo. Halkaani oo aynu joogno, sanad ka hor haddaayoo kale waxaa jiifay biyo, iyadoo laamiga magaalada Gaalkacyo oo idil uu buuxay. Sidoo kale Gaalkacyo meelaha ugu waaweyn ee suuqa magaalada Gaalkacyo ee buuxsamo markii roobku doo waxaa ka mid ahaa suuqa Xeradayax, oo ayadana maantay ay bannaan tahay. Gaalkacyo ayaa maanta u eg si ka duwan sidii hore ama leh weji ka duwan wejiyadii ay lahayd sanadadii hore magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Daacad iyo golihiisa deegaanka ayaa magaalada Gaalkacyo dhabarka u xirtay say u noqon lahayd magaalo ka duwan sidii hore ee uu ugu yimid. Maayirka degmada Gaalkacyo ayaa go'aan ku qaatay, ugu horrayntiisana ka bilaabay shaqadiisa, in ay Gaalkacyo noqoto meel qurux badan, sidoo kalena aysan ahaan say ahayd shalay. Gaalkacyo oo ilaa iyo aas-aaskeediiba la dhibanayd biyo dhex fadhiista iyo isku socodka gaadiidka iyo dadka oo joogsama ayaa maanta waxa ay ku raaxaysanaysaa laamiyo qurux badan, biyo mareenno iyo socod qurux badan. Gaalkacyo oo ahaan jirtay meel dhiiqa ah, sidoo kalena dadku aysan marin kana cabtaan, roobku markuu soo socdana dadku ay ka ducaystaan in magaalada uu roob ku do'o, ayaa maanta waxaa lagu faanayaa laguna faraxsan yahay in roob yimaado. Sidoo kalena roobkii xalay daayay ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta magaalada oo idil ay bannaan tahay. Sidoo kale go'aanada duqa degmada Gaalkacyo ama waxqabadka duqa degmada Gaalkacyo ee Daacad uu la yimid ayaa ka mid ah in meel kasta oo ganacsi ama xarun kasta oo ganacsi la hordhigayo interlock, iyadoo oo loo samaynayo biyomareen, islamarkaasna biyomareennada lagu darayo dhuumaha magaalada Gaalkacyo ee u saara biyaha meelaha biyobooliga. Gaalkacyo ayaa la tartami doonta caalamka, sidoo kalena Baris iyo London la tartami doonta, ayadoo ka hormadhay gebi ahaanba deegaanada kale ee Soomaaliya. Caasimadaha dalka ayay la tartamaysaa Gaalkacyo. Sidoo kalena waxa ay gebi ahaanba ka hormadhay magaalooyinka kale ee ku yaalla Puntland. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo aan ka weydiinay shaqada ka socota magaalada Gaalkacyo ayaa ayagoo hadlaya waxa ay u mahadceliyeen, ammaaneenna duqa degmada Gaalkacyo, sidoo kalena ayagoo sheegay in Gaalkacyo maanta iyo shalay ay kala duwan tahay.